Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dib ugu qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalintii lixaad oo xiriir ayuuna dagaalkani waxa uu ka soconayaa magaaladaasi, iyadoona dhinacyadu ay saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ay helayeen. Gudaha magaalada ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa ku wada dagaalamay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale ayaana dagaalkan waxa uu ka qarxay gudaha magaaladaasi, isagoona sidoo kale u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gurmadyo kala duwan ayaana la sheegay inay dhinacyadu ay gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo aanan markaasi loogeyn dagaalka goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Hase yeeshee dadka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ka barakacayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo qaarkood u tallaabay dhinaca Mandheera oo ay Kenya ay maamusho. Waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay markaasi ay gabaad ay ka dhigteen goobaha ay markaasi uga horeeyaan masaajidda, iyadoona xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa xiran inta badan ganacsiyadii ku yiila magaaladaasi, dadkuna guryaha ayayna sidoo kale qaarkood ay ku jiraan inta aanan barakicin, iyadoona xaaladda dadka deegaanku ay sheegayaan in ay tahay mid aad u adag. Waxaa sidoo kale hawada ka maqan isgaarsiintii deegaanka shirkadii halkaasi ka howlgalaysay, hase yeeshee waxaa markaasi dadka qaarkood ay isticmaalayaan shirkad laga leeyahay dalka Kenya. Weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan duleedka magaaladaasi, iyadoona xilligan dagaal culus oo ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya Beled Xaawo halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.